Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee solarportal.com iyo Solar Life, kusoo dhawaada barnaamijkan aan la xayeysiin ee xiisaha leh oo muhiimka ah, oo aan isiri asxaabta way xiiseynayaan, isla markaana inaan isdhegaysano oo aan wixii ra'yi ahna aan kala qaadano. Waxyaala badan ayaa idin hayaa. Ayaamihii ugu dambeeyey waddanka waxyaaba aada u fara badan ayaa ka dhacay Soomaaliya. Arrimahaas mar walba waxay u baahan yihiin in asxaabta ay isla gorfayso. Wixii ra'yigiina ahna mar walba waan la qaadanayaa, insha Allah. Marka bal soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ka hadlaynaa mawduuca Soomaaliya maxaa u dan ah, waddankeena maxaa u dan ah. Waddankeena wuxuu ku jiraa xilli kala guurah ayuu ku jiraa, xilligaasoo maaragtay la doonayo in waddankii la kala jarjarto. Saa ku aragteen waddankii maaragtay cadow oo gudaha ah oo kan ugu xanuunka badan ah iyo cadow dibadda ah oo aan ka liidan ay isdabahayaan. Marka muhiimad tan ugu weyn ma ahan in dadka ay siyaasad ku qabsadaan. Mar walba way wanaagsan tahay dowladda Soomaaliya ka dhisan hadda ay jirta in dhaleecayn lagu sameeyo, in haddii waxyaabo qaarkood lagu arko laga hor yimaado oo la yidhaahdo dowladda qaabkan uma shaqayso. Waadna aragteenoo marar badan ayaanu ka hadalnay. Marka muhiimaddu waxay tahay haddii sheekada waddankii uu riski uu ku jiro, waddankii la kala boobayo, waddankii cadow gudaha iyo dibadda uu u tashtay, marka waxaan u baahanahay dadkeena Soomaalinimada ay ku dambayso oo ama dowlad taageera ama aan taageerin. Qofka lama dhihi karo dowladda haddii aadan taageerin wadani ma tihid. Taas waa been, waa been abuur. Dowladda waxaad ku noqon kartaa mucaaradka ugu weyn, wadani baa tahay. Dowladda waad taageeri kartaa, muwaadin baa tahay oo wanaagsan oo wadani ah. Marka micnaha ma ahan in qofkiiba dowladda Soomaaliya ka soo horjeeda inuu yahay qof cadow ah. Ma noqon karo, cid yeelaysana ma jirto. Marka laakiin waxaanu leenahay hal cadow oo aan isaga mid ka nahay anagoo dhan, ama dowladda jeclaaw ama kasoo horjeed ama jeclaan, waxaa hal cadow noo ah: external threatka, waxa banaanka ah ee socda aada ujeedaan iyo waxyaalaha gudaha. Marka dowladda sirteeda iyo waxqabadkeeda way isku daydaa inay balance ay samayso, qaarna ay banaanka soo dhigto, qaarna ay qariso. Waddanka saas ayuu ku shaqeeyaa. Laakiin marar badan ayaa la arkay dowladda qalad ayay gashaa. Waa bani aadan oo ma ahan maaragtay qof aan qalad galin ma ahan. Marka qaladkana waa in lagu qabtaa. Sababta loo sameeyey baarlamaanka, inkastoo shaqadoodii ay gabeen waxna aysan qaban karin, haddana muhiimad ma ahan, aqlina ma ahan maaragtay in laisdhaleeceeyo xildhibaan hebel waa sidan, xildhibaan saan, wasiir hebel, dowlad hebel. Laakiin haddii wax ay dhacaan waa in banaanka lasoo dhigaa. Marka 10 mawduuc ayaan diyaariyey oo dhankayga ah oo aan doonayo in ma aragtay aan isla aragno oo aan aragno waddankeena halista iminka uu ku jiro. Waddanka halis uguma jiro madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Dadkaas way yimaadeen, doorashay ku yimaadeen, waana tegayaan. Laakiin waddanka wuxuu halis ugu jiraa cadowga gudaha oo kuwa yeyda ah iyo cadowga dibadda ah oo kuwa dhurwaaga ah. Marka labadaas hadday yeey iyo dhurwaay hadday isu kaa yimaadaan, yeyga dadkaan aqoonin waxaa la yidhaahdaa eyduureedka ayaa la yidhaahdaa, ee maaragtay barnaamijyada xayawaanaadka aan ku aragno oo xataa libaaxa cuna, maroodiga xataa cuna. Marka dadkaas ayaa maaragtay laga wadaa yeyda qofka yaqaana. Marka wax walbana in laga leexda maan kor aan kasoo bilaawno. Horta masiibo maalin bay dhacdaa, masiibo maalin bay dhacdaa. Qofkana maaragtay qaladkiisa mar walba inuu gartaa. Dowladda Soomaaliya masiibo uguma horeyn, horena waan u sheegay maalintii arrinta Qalbi Dhagax ay ka dhacday waddanka Soomaaliya. Dadka qaarkood ma jecla in laga hadla Qalbi Dhagax, laakiin laazim Qalbi Dhagax wuxuu ka mid yahay qaamuuska Soomaaliya ayuu gala magaca. Waxaa laga yaabaa intaan lasoo qaban oo lasoo xirin in 10 qof ay yaqaaneen, laakiin magaca Qalbi Dhagax maanta adduunkao dhan oo Soomaalidu ay ku nooshahay ayaa laga maqlaa, laga yaqaanaa, lagana ogyahay isla markaa. Marka masiibadii ugu horeysa taasay ahayd. Masiibana meel bay ka bilaabataa.
Sababtoo ah haddii laysu barbar dhigo dadkii la laayay tan iyo intii la xiray Qalbi Dhagax la gudbiyey, loo gudbiyey, qaabkii lagu gudbiyeyba, ani soo la socotaan waxaan ka sameeyey barnaamijyo aad u fara badan ayaan ka sameeyey, barnaamijyo aad u xiiso badan ayaan ka sameeyey. Waxaana mar walba eedal aan saaray oo aan saaraya qofka mas-uuliyadda, xataa haddii aanu ogeyn. Waxyaalo badan ayaan ogahayn idiin soo gudbiyey, aan isla qaybsanay. Guriga adiga aad leedahay ee mas-uulka aad ka tahay, haddii wax ay ka dhacaan, xataa adoon joogin oo waddan kale ku maqan, mas-uuliyadda adiga ayay ku ag taallaa. Responsibilityga waxay yidhahdaan, "I take full responsibility." Marka mar walba waxaan dhahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka ayaa mas-uuliyadda leh, ama iyaga ha ogaadaan ama yay ogaan, waxay ahaataba. Taa markaas waa taas. Ma ahan micnaha in madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ay Gaalkacyo ka soo qabteen oo qoorta intay soo qabteen ay Xamar ay keeneen maaha. Siyaasad ayaa la ciyaaraa. Caawa qoraal yar aan soo qoray ayaa jira. Marka mana jecli dadka maaragtay maskaxdooda inaan ka hadlo, aan idhaahdo, sababta waxaa lagu arkaya qof kibir badan ayaa lagu arkaya. Aniga iyo kibirna daris manihin runtii, laakiin inta badan Soomaalideena inta badan wax ma fahano, waxyaalaha adduunka qaabka u shaqeeya ma fahno. Waxaan aragnaa keliya maanta Soomaalida qaarkood waxay ku faraxsanaan lahaayeen in madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre ee TV-ga qaranka ay soo fadhiistaan ama Raadiyo Muqdisho ay yidhaahdaan Etoobiya waa cadowga Soomaaliya, waa inaan la dagaalana. Laakiin adduunka saas uma shaqeeyo. Qalbigooda waxa ku jiro action aanu ma adkaysan karaan, waayo waddankii awood ma leh. Adduunka wuxuu ku shaqeeya diplomacy ku shaqeeya. Marka intay soo istaagaan ma dhihi karaan Etoobiya waa cadowgeena ama Etoobiya askartooda loo keena. Qof Soomaaliya oo aqli leh oo maanta raba ma jirto. Waan ka hadli doonaa askari Ethoobiyaana, annagoo og taariikhdeena, annagoo og wax walbana dhexmartay. Si kasto waxa keliya ay aqbalo waa kuwa maaragtay meelaha ku boodbooda ee hoteelada la jiifiyo oo raashinka laga dhiibo, kuwaas keliya ayaa aqbalaya. Laakiin diplomacy iyo maaragtay heshiisyada caalamiga, international treatyga uma shaqeeyaan emotion iyo qaab ah waxaan qaadanayaa qoryaan qaadanaya, Etoobiya waa cadowgeeda. Adduunka saas uma shaqeeya. Hadduu shaqeyn waa fiicnaan lahayd. Marka arrinta Qalbi Dhagax haddii aan kusoo laabto, arrintaas waxay ahayd masiibadii ugu horreysay oo waddanka ku dhacday, sababtoo ah iyadoo uu yahay individual, hal qof uu yahay, oo haddii aniga la dhihi lahaa Qalbi Dhagax oo la dhiibay iyo dadkii Zoobe iyo ku dhintay maaragtay hoteelka Naasa Hablood, yaad haddii balance aa samaysid, aniga kaan qaadan lahaa waa la ogyahay. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha noo badbaadiyo dadkeeni lagu laayay Zoobe iyo Naasa Hablood, Qalbi Dhagaxa la dhiibo. Taasaan dhihi lahaa waqtigaas. Laakiin adduunka saas uma shaqeeyo. Adduunka emotion, adduunka ma shaqeeyo in qofka marka laablakax kuma shaqeeyo, wuxuu ku shaqeeya real thing. Arrinta Qalbi Dhagax marka lama moosmoosi karo, lama dhihi karo carpetka hoostiisa ama darinta hoosteeda naga geli aan iskalo, lama dhihi karo. Waxaa loo baahan yahay wax walba in balance loo sameeyo. Disaster ay ahayd, disaster aad weyn ahayd, dhibaato aad weyn oo waddanka ku dhacday ahayd, ay ka mid tahay taariikhda Soomaaliya ka mid tahay. Sida lagu dhiibayna dee haddii qofkii aqli leh, ma ahan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay telefoon intay u dirteen Gaalkacyo la yiri noo soo qaado, Xamar keeno, haddana keena. Marka waxa kasii ayaan daran, iyagoona mas-uul ka ahayn, mas-uuliyadda waa inay qaataan, waayo iyaga ayaa guriga ka mas-uula. Gurigaas, gurigana waa guriga Soomaaliya, iyaga ayaa ka mas-uula. Waxaa kasii ayaan darro badan madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii oo waddanka jooga, oo waddankii xorta ah oo 1960kii xorriyadda qaatay, ee territory of Somalia, dhulka Soomaaliya, diyaaraddii helicopterka ahayd ee lagu waday Qalbi Dhagax oo Buurhakaba maraysa ay madaxdii ogaadeen, Baydhabo lagu dejiyey, Shariifka la wacay oo yiri gacanta u taagtay, waxba kama qaban karo. Taasna waa waxyaabaha aniga aan aad uga muraara dilaacay. Imagine, iska daaya in lasoo galo North Korea waddankan hadda oo inuu dagaal gala laga yaabo, iska daaye diyaarad waddankiisa soo dulmar, iska daaye hadday usoo jirsato. Maalin walba waxaan ku aragnaa newsyada iyo akhbaaraadka waddanka Ingiriiska hawadiisa waxaa soo gasha layahay diyaarada Ruushia, isla markiiba waxaa galbiyey F-16 iyo F-15. Marka waddankeena gudihiisa waa la yaqaanaa inta udhexaysa Baydhaba iyo Xamar helicopter maraysa ayaa waxaa ogaaday. Waxaan kasoo qaadayaa, maxaaba isu wareerinaysaa, waxaan kasoo qaadaya waddanka Faransiiska iyo waddanka Ingiriiska. Tabcan Soomaaliya Faransiis ma ahan, Ingiriisna Ethoobiyan ma ahan.
Shaqsi Ingiriis ah ayaa magaalada Manchester laga soo afduubay, London ayaa la keenay. London iyo Manchester 3 saac loo socday ilaa 4 saac. Marka la keenay, London ayaa laga kaxeeyey. London marka laga kaxeeyey, waxaa loo wadaa magaalo la yidhaahdo Bristol. Bristol intaan la gaarin ka hor, magaalada ka horeysa ayaa waxaa ogaaday ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ayaa ogaaday oo yidhi qof oo Ingiriis ayaa la afduubay. Intee loo wadaa? Waxaa loo wadaa base ku yaala magaalada Bristol oo Etoobiya ay ku leedahay meesha. Basekaas ninkii mayorka ka ahaa ama guddoomiyaha ka ahaa ama maamulka ka ahaa, markii loo wacay oo madaxweynaha u wacay, waxaa la yidhi: "Allahayka Allah ma taaban kara aniga." Marka waa taastan, ma aragtay, Soomaalinimada annaga nagu jirto, aan u dhalno waddankeena, caloosha ay kugu xanuunaysa, waxna aad ka qaban karin. Marka ma waxaad leedihiin ma jira qof dhihi kara waa ku dhacnaa Etoobiya inaan qori u qaadana ama aan xabad aan u qaadana aan la dagaalana? Cid ku dhacda ma jirto. Waa fact of life, ma ahan emotion iyo maaragtay iyo isdaba orad. Adduunku ma shaqeeyo. Marka way fududahay in madaxweynaha iyo maaragtay iyo ra-iisul wasaaraha eedda la saaro, laakiin iyaga eedda le mar walba, sababtoo iyaga ayaa. Marka ma ila tahay Kheyre iyo Farmaajo oo og Qalbi Dhagax in Muqdisho lagu hayo oo si qasab loogu wado oo la geynayo meel kale, Etoobiya gacanta loo geynayo, inay dhihi lahaayeen go ahead dhihi lahaayeen? Maya. Inta macluumaad ah aan arkay, information aan arkay, taas waxay noqonaysaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay masiibada waa dhacday, mas-uuliyaddana waxay ku eg tahay, ma ahan shaksiga nadiifiya Maka Almukarama, guddoomiyaha degmada Waaberi ma ahan. Waxay taallaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Mar walba qofkii gurigiisa jooga ayaa ka mas-uula. Taas waa mid. Tan kale oo mawduucyada 10-kan ka hadlaya wuxuu noqonayaa qaraxyadii Xamar ka dhacay. Waxaan filaya qaraxyadii markaan idhi hadda dad qaarkood hadda inay kusoo dhacdeen, soo xasuusteen. Dad qaarkood, majority, dadka ugu badan waa iloobeen. Dadka ugu badan way iloobeen, dad kalena ma iloobeen. Anigoo kale ma aan iloobin, waayo ani qof waxaa iga dhintay walaalkaya iyo dad kaloo walaalaheenaa Soomaali oo aan isku dhiiganahay ayaa ku dhammaaday. Dadkii dhintay ka soko dad badan ayaa ku dhaawacmay. Masiiba waddankii ku dhacday. Kadib haddana masiibo kala dhacda, dad badan ay haddana lagu laayay oo masaakiina waxba aanan galabsan. Marka waxay iska noqotay fact of life ay iska noqotay maanta. Tusaale hadda ayna kaga soo qaado, qaraxyada waxay noqdeen, haddii aad aragtid ari carabeedka la yidhaahdo ee magaalada Muqdisho maraya, ma laga yaabaa laba jeer inaasaan u egtid xataa? Waa ari maalin walbaad aragtaa. Laakiin dinosaurkii dhammaaday 100 milyan oo sano ka hor oo dee aad taqaanaan, haddii Muqdisho ku dhex aragtid, ma u istaagi lahayd? Qof walba waa ka ordi lahaa, waa arki lahaa. Marka bani aadamka waxa hadday ka bataan, marka waxaan ka wada hadday ka bataan, waxaa ka batay qaraxyadii ayaa batay. Marka waxay noqdeen qaraxyadii ee qofkii dhintay kabihiisa dhammaay noqdeen. Marka waddan oo annaga 10 milyan aan nahay waxay la mid tahay waddanka Maraykanka oo 1 milyan oo kale laga dilay. Marka Maraykan oo dad ay dadkiisa inta la qarxiyey ama Ingiriis, tabcan Maraykan iyo Ingiriis isma barbardhigayno annaga. Haddii ay ka dhacdo saasoo kale, ma laga yaabaa in laga aamusi lahaa? Sanaday socon lahayd. Hadda 9/11 ayaan maqalnaa oo intaasoo qofood, inta 9/11 ku dhimatay iyo inta Soomaaliya ku dhimatay 2 bilood, 3 bilood waa isku mid, waa isu egyahay haddii si loo fiiriyo direct, indirect. Marka dadkaas waxaa la rabaa in la xasuusto, in caawimaada la badiyo, in charity la badiyo oo aan lagu shaqaynin xamaasad ah, emotionka inaan lagu shaqaynin. Emotionka uu kaa tan badinayaa. Maahmaah ayaa jirta Ruush ah oo muhiima oo odhanaysa: "Markaad xanaaqsan tahay waa qaldan tahay." When you are angry, you're wrong. Waana muhiim, sababta oo qofka markay xamaasad ay hayso wuu xanaaqsan yahay, wuuna xanaaqaya. Markuu xanaaqana qalad ayuu samaynayaa. Marka mar walba waxaan rabnaa in la isdejiyo. Xataa markay meel wax ka dhacaan waxaa laleeyahay: "Bal horta aan isdejino." Maanta waxyaabo kalean ka hadlaya, waxyaabaha soo socdaan ka hadlayaa. Waxaan mar walba aan isku tilmaami karnaa Soomaali haddii aan nahay barnaamijka xayawaanaadka ah ee aan daawaday ee laba diir. Diirta waxaa la yidhahdaa xayawaanaadka la cuni karaa xalaasha, diirka oo biyo cabaya oo madaxa iskula jiro, isdagaalaya, sana isu dagaalayaan. Say isu dagaalayeen, shabeel ayaa meel ka soo arkay, suu u soo socday, dhab, tii ugu horreysuu cunay. Marka annaga astaanteena Soomaalinimo hadda waxay noqotay innagii oo geeska iskula jirno, ama state ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne waxay ahaataba, innagii oo isku maqan ayaa shabeelkii iyo yeydii oo iswataan gadaal intay naga soo fuuleen ayayna cunayaan, annagoo nool ayayna cunayaan. Barnaamijyada xayawaanaadka waxaad ku aragteen xaywaan nool oo la cunayo.
Ayaad aragteen xataa mararka qaarkood xayawaankii waxaad arkaysaa ilmo leh oo uur leh oo la cunay. Soomaaliya waxay tahay hadda in annagoo sidii xayawaankii oo kale, annagoo uur leh, ilmihii naga dhammaaday aanu dhali lahayn, ilan majority dadka ku dhintay Soomaaliya waa male, waa labka ayaa u dhammaaday. Dumarku dagaal ma galaan, dumarku balaayadan kuma dhex jiraan. Dhib kastoo waddanka ka dhacay waxaa ka mas-uula 99.9% nimanka Soomaaliyeed oo aniga iyo idinka iyo inta nimanay daawanaysa ka mid ah ayaa ka mas-uula. Marka intaas ayaa la rabay in lasoo kabo oo la dhigay, laakiin hooyadii oo uur kale waxaa cunaya ye ayaa cunaya. Marka Soomaaliya sidaas ayay hadda ku taagan tahay qaabka aan ku soconno. Ciidanka Soomaaliya hadda waxaan maqlay ayaamahan dambe in ciidamo Etoobiyaana ay kasoo gudbeen xadka Soomaaliya ay kasoo gudbeen. Saan la socono, qaraxii weynaa markuu dhacay, xoogaa qof walba xadaarad ayaa qaaday, emotion ayaa qaaday. Madaxweynaheena waa safray, wuxuu tegay wadamada askartooda meeshaan ka joogto. Dabcan haddii ciidamada Soomaaliya ay awood markaas ay kaga hortagaan dadka waddanka halaagta ku haya, madaxweynaha meeshaas ma aadi lahayn. Inkastoo waddanka hadda laga dhistay academia aada u weyn, laakiin waqti ay qaadanaysaa 5 sano, 10 sano, ciidamada Soomaaliya waxay noqon karaan mid ku difaaca. Laakiin ani ma aqaano logic aan haddii loo fiiriyo, ani wax walboo dhaco, xataa haddii laysku dhammaado oo wax walba ay jiraan, aniga askari Etoobiyaan oo xuduudka Soomaaliya kasoo gudbay halkan ay xanuunayso aniga wax kasoo dhaca. Ma ahan Etoobiya inaan necbahay, ma ahan. Waxaad ka soo qaadaa askari Soomaali ah oo ciidamada qalabka sida, bal ha gudbaan dhanka Etoobiya, ha u gudbaan. Ma ahan inaan leeyahay Etoobiya traditional enemy waxaas, laakiin waxayba tahayba as a matter of principle ay yidhahdeen Ingiriiska. Waxaa i xanuunaysa markaan maqlo halkan ayaa i xanuunaysa, laakiin adduunka xanuunkaas ku xanuunaya iyo emotionka kuma shaqeeyo. Ciidamadan waxay usoo galeen si ma aragtay oo dowladda Soomaaliya ay dalbatay. Dadka ugu badan ee Soomaaliya ku faraxsan yihiin iyadoo rafaad lagu hayo oo ay dhihi karaan way noo helinaysaa? Maya, kuma faraxsana, waayo waddanka dariska kula ah haddii waddankaaga uu soo galo, gacanta uu ku siinayo mar walba waxaa ka horeysa dantiisa gaarka ah ayaa ka horeysa. Taas ayaa muhiimadda ugu weynaa. Ciraaq markuu dagaal ka dhacay, dadkooda waxa ugu horreeya codsadeen waxay ahayd: ma doonayno Iiraan, Turki ma doonayno, Jordan ma doonayno, Kuwait ma doonayno, Sacuudi ma doonayno in askartooda waddankana yimaadaan, sababtoo ah interestkooda ayaa mar walba soo horeeya. Marka waddamada Kenya markay ku yimaadaan oo hadda ma aragtay ciidamo Kenyaati ah oo iyagoo amar soo qaadan helicopterkooda waxay leeyihiin waxaanu ku garaacaynaa, maxaa la yidhahda, argagixiso, laakiin ummaddii ay halaagayaan. Marka askartan Etoobiyaanka markay soo galaan ama Kenyaatiga waddanka markay soo galaan, ma ahan inay wataan magic bullet wax la yidhahdo ama xabad magic ah oo raadsanaysa kaliya marka la tuuro ay raadsanayso, maxaa la yidhahda, dadka waddanka saan u haligaya ee argagixisada ah. Ma ahan, ma haystaan magic bullet. Qof haysta male adduunka, xataa Maraykanka oo adduunka ugu awood weynaa oo wax walba haysta magic bullet ma haystaan. Marka waxay noqonaysaa waxa la yidhahda casualty of war. Dagaalkii waa lagu tuuray, hal argagixisaa la dilay, 10 qoys Soomaali waa la dilay. Marka annaga ma yeeli karna markaas, ma qaadan karno. Sharciga adduunka ma dhigayo, international law ma dhigayo, lama qaadan karo. Marka ciidan ahaan markay saan usoo galaan, qof ku faraxsan male, laakiin choiceka meesha yaalla muxuu yahay? Marka maxaa laga dooran karaa? Arrinta dowladda hadda haysata waxay tahay waxa Ingiriiska uu ku yidhaahdo between rock and hard place. Waxaan ku dhex jiraa meel adag iyo dhagax dhexdiisa ayaan ku jiraa. Qofka haddii meel adag iyo dhagax dhexdiisa la geliyana, waa isku soo buusmaya. Soomaaliya isku buusankaas ayay ku jirtaa. Haddii aad diidid waa sidan, haddaad ogolaatid waa sidan. Marka taas waa taas. Ciidamada Soomaaliya ma gaari doonaan in waddanka ay difaacaan? Ciidamada Soomaaliya horta geesinimo iyo waxqabadkooda iyo dagaalyahanadooda hadalku ma jiro. Burburkii waa laga faa'idaystay waddanka, istaydaa loo qaybiyey oo hadda aan ka hadli doono. Taas halkaas ayaan kaga baxaya. Badda Soomaaliya dad badan ayaa iloobay. Sidaad qaraxii aad u ilowdeen ayaa badda Soomaaliya aad u ilowdeen. Annaga markii noogu dambeysay, iminka waqti laga joogo 8 bilood, safaaradda Kenya ee magaalada London ayaan banaanbax ku sameyn anagoo aad u fara badan. Badda Soomaaliya waxay ku xiran tahay oo ay dabada ku haysaa arrimaha wadamada Carabta ka dhaca. Waadna ogtihiin markaan saas idhahdo qofkaan ka hadlayo. Waan iska ilaalinaya inaan magac sheego aan idhaahdo, laakiin looma baahno magac inaan sheego, waa iska garanaysaan. Marka qofka Soomaaliga ah, Soomaaliga waa loo dhashaayo, qofka isirka waa Soomaaliya, Soomaalinimada way naga wada dhexaysaaye.
Laakiin qofku waxa ugu daran isagoo is og inuu Soomaali yahay, haddana ay dantiisa gaarka ay ka tambadinayso. Danta gaarka waxaan ka hadlaynaa dantan gaarka ah ee adduunka ay ka tambadinayso. Danta gaarka ah ee adduunka hadday kaa tambadiso, Soomaalinimadana way kaa tirtirmaysaa. Soomaalinimada waa wax tirtirma. Qofka keliya ma ahan inaan isu ekaano, isku qaab aan ahaano, isku luqad aan ku hadalno, laakiin Soomaalinimada waxay ku tirtirantaa haddii maanta waddamada Carabta aan tago oo aan idhaahdo wax dowladdii ama qarankii ama dadkii Soomaaliya aanan ka warqabin ama aan ogeyn, haddii aan soo saxiixo ama aan soo sameeyo ama aan si aan ku sameeyo, Soomaalinimada ma ahan keliya calanka saan loo wado, way kaa tegaysaa. Waxaad noqonaysaa qof ma aragtay ka tegay Soomaalinimada. Marka meeshaad doonti noqo. Marka ma aha nationality passport la qaata, ma aha Soomaalinimada. Soomaalinimada waa isir soo jiray, wax la soo maray thousand years, kun kumaan sano la soo maray, haddana sii socon doonta. Qofkaas markaa wuxuu galayaa taariikhda baal dadka dahab bay ka galaan, baal madow buu ka gelayaa. Badda Soomaaliya ma ahayn in Kenya ay kusoo dhiiratay. Ilaahay u naxariistay madaxdii Soomaaliya, intooda dhimatay, intooda nool, eedba ha lahaadaan, waddanka dhibaata ha u keenaan. Laakiin Xuseen Kulmiye Afrax, bal fiiriya maruu safar ku tegay waddanka Kenya siday u baqeen, bal fiiriya, oo yidhaahdeen annaga waxaan codsanaynaa inaan Soomaaliya dagaal nagu soo qaadin, bad iska dhaafe, bad iska dhaafe, in dagaal aysan nagu soo qaadin, oo waxaanu ka codsanaynaa arrimaha la dejiyo. Saasay ku baryootami jireen waagaas. Haddana maanta wax kale iska dhaafe, isla waddankii Soomaaliya la isku oran jiray intay rabaan kala qaybiyaan, yaa maaragtay waxay doonaan ay samaynayaan, diyaaradahooda suntan qaadka waddanka keentaa, Somali territory inay doonaan soo galaan, Luuq ka soo galaan, Doolow ka soo galaan, Kismaayo ka soo galaan, meel walba gacmo furan lagu soo dhaweeyo dadka, ay bahdilaan, ay dhameeyaan. Maxay u samaynayaan? Waxay leeyihiin biyo intaysan kusoo gaarin ayaa la iska moosaa, biyo intaysan kusoo gaarin. Waayo ma doonayaan meelaha lagu raaxaysta ee Malindi iyo Mombasa iyo Nairobi inay wax ka dhacaan. Laakiin wax walboo dhaca ee casualtyga waa annaga Soomaalida, meel walba aan joogna ku dhacaysaa, annagay mar walba soo taabanaysaa. Marka baddii Soomaaliya waan ilownay. Weli wax yar ayaa loo guulaystay, laakiin meel iga qora, waa necbahay ereyga meel iga qora. Waan arki doonaa in compromise la sameeyo oo Soomaaliya cadaadis xoogle la saaro. Marka la saarana ay yidhaahdaan badda bal aan ka wada kalluumaysana, aan ku heshiino. Mar walba waxaa la eegayaa dowladda siday weak u tahay ama daciif ay u tahay ayaa la eegaya. Dowlad daciifa haddii meesha lagu arko aan waxba qaban karin, meesha wax walba laga saaraya. Marka markaan ka hadlay qaraxii, waxyaaba badan ayaan sheegay oo aan ka hadlay. Qaraxa Soomaaliya ka dhacay oo tanna ay related ku tahay, ay la jirto, ay la socoto. Qaraxan ma ahayn qarax oo ha iska socoto hebel ha sameeye. Waxaa la yidhaahdaa military grade ayaa la yidhahdaa. Marar badan waan ka hadlay military gradeka. Waxaa sameeya keliya shaqsi professional military man loo sameeyey oo ilaa hal sano ilaa 2 sano tababar lasoo siiyey, oo meel weli lagu soo siiyey environment, meel lagu soo siiyey oo warehouse ah, oo qaabka wax loo sameeyo, qaabka bahalaha gacmaha gloveska loo gasho, wax walba loo sameeyey ayaa soo sameeyey oo ka dambeeyey. Marka muhiimadda ma ahan qofka qaraxa sameeyey oo ama baabuur isu qarxiyey ama asaga isqarxiyey, muhiimadda lama saaro. Sababtoo ah inta badan haddii aa fiirsid waddanka Maraykanka, markay ay qabtaan qof waddada daroo ku gadaya, daraagada la isticmaalo, muqaadaraad ku gadaya, markay qabtaan waa la heshiiyaan. Waxay leeyihiin adigu waxaad ahayd small guy ama qofkii yaraa ayaa tahay, waxaad helaysaa lacag yar, annaga adigu ku dooni mayno. Deal ayaa lala gelaya. Waxaa la leeyahay ku dooni mayno, waxaanu doonaynaa big guy. Sababtoo ah maska haddii dibka aa ka dishid muxuu taraya? Waxba tari maayo. Maska haddaa meel walba aa ka dishid, madaxa dhaaftid, wuu ku cunayaa, wuu ku qaninaya, waad dhimanaysaa. Marka waxay rabaan big guy oo drug dealerka u korayay rabaan. Marka facilitatorka qofka ah oo soo sameeyey waxaan oo ka dambeeyey qarxiyey muhiimad male. Marka yaa ka dambeeya noqonaysa, waa isla soconaysaa. Marka waddan shisheeye oo dibadda ah, ama Carab ama Afrikaan ama Yahuud ama Jaban wuxuu ahaadaba, ma ahan inuu odhanayo 2 milyan ama 10 milyan ama diyaarad ay saaran tahay qarax ayaan idin keenayaa, Soomaaliya qarxiya ma dhahay. Tabcan adduunka saas uma shaqeeyo, sababtoo ah dhibaata ka soo gaaraysa haddii la ogaado, dadka public opinion wax la yidhaha isbedelaya haddii la ogaado, United Nation ka hadlay haddii la dhibaatooyin badan ka imaanaysa, xataa laga aarsada iyaga. Marka qaabkay u shaqeeyaan waxay tahay qof maaragtay oo ciidamadooda sirta ah oo iska dhigaya in groupka argagixisada uu la shaqayn karo, uu leeyahay idinkan waxaan idinkugu imaad inaan la shaqeeyo si nafsiyan ah, Ilaahay dartii idinkula shaqeeyo, uu yimaado. Ninkaas waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sano inuu dadkaas la joogo, Oo iska dhexgala sida ay sameeyaan intelligencega ama dadka oo ka shaqeeya secret service la yidhahdo ay sameeyaan. Meeshuu la joogaa, waxay cunaan la cunaa, dagaal la galaa, wixii sameynaya wuu samaynaya, xataa naaguu guursanaya, ilmuu dhalayaa, intaasoo dhan waa lasoo masruufaya. Laakiin ninkaas haddii la dilo, shaqo kuma le iyaga. Haddii xataa banaanka lasoo dhigo, shaqo kuma le. Kuwa basaasiinta maalin walba tugtay ka mid yihiin. Marka dambe ninkaas wuxuu leeyahay, asoo lasoo tababaro oo diyaarsan, wuxuu leeyahay: "Waxaan aqaanaa qaabka waxaas loo sameeyo, loo dhiso." Waana qof military oo lasoo baray. Marka adduunka qaabkaas u shaqeeya ma ahan in wadan noocu ahaadaba uu soo diro hal qof uu yidhaahdo "Muqdisho kilometer 6 ama 5 noo qarxi." Ma aha, saas uma shaqeyso. Adduunkaas uma shaqeeyo. Intelligence qaabka u shaqeeyana waxay tahay qof baa meesha lagu abuuraya. Marka waxaan waa isleeyihiin si oo loo sameeyo wax walba waxaa dhaca diversion wax la yidhahda ayaa dhaca. Markay arrimo xasaasi ah xoog le ay jiraan, dadkii hore North America, African dictators waxay samayn jireen in dad la laayo ama qarax la sameeyo si arrimihii iyaga ku taagnaa ee maaragtay tooska ahaa diversion lagu sameeyo oo loo bedelo dadka maskaxdooda la yidhaahdo. Tusaale ahaan, waxaanu ka hadlaynay inta badan Qalbi Dhagax ama waxyaalihii kale waddan ka dhacay. Qaraxii ka dhacay meesha la yidhaahdo kilometer 5 markuu dhacay kadib, asbuucaas wax kaloo lagama hadlayn, wax kaloo laga hadlay ma jiro. Adduunka o dhan ilaa birta dheer Baris, meel walba waxaa laga hadlay arrimahan laga hadlay. Marka diversionka yaa sameeyey? Yaa ugu talgalay waxaan uu sameeyo? Mar walba waxay ag taallaa dadka intelligenciga ah ee banaanka ka jooga ama waddanka jooga ee ah cadowga Soomaaliya. Waxyaalo badan ayaa dhacay, dad ayaa dan wata. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha ugu badan qaraxyada dhaca xataa inaan shaqo ku lahayn kuwa wax qarxiya. Mar walba ay shaqo ku leeyihiin ganacsi dad ah, dad aan rabin in waddanka canshuur uu kusoo laabto, in warbaahinta sharciyadooda la hagaajiyo, in ciidamo waddanka yimaadaan. Qof walba dan uu wataa. Marka uu ma arko hadduu xasuuqo dadkan, diversionka halkaasu ka aadaya. Marka hadda xooggii o dhan waxaa la saaray dhankan ayaa la saaray, waxyaalihii kalena waa dayacan yihiin. Waxaan usii gudbayaa Carabta ayaan usii gudbayaa. Marka Carabta hadda iyagayba ma aragtay xaalkooda aada u adag yahay. Waxaa laga yaabaa arrintan inaan anaga noqoseyn, laakiin meel naga soo gashaa. Asbuucan hadda dhammaaday, weekendigan laga soo bilaabo Khamiistii ilaa iyo maantadan hadda aan ku jirno, inteena badan Soomaaliya waan iska jiifnaa, laakiin iyo waxyaalaha meelaan ka arag, laakiin arrimo aad u weyn ayaa ka dhacay waddanka Sacuudi Arabia iyo waddamada Khaliijka, aad u weyn. Marka waxaan rabaa inaan faasiyo waxa dhacay. Marka Carabta idin leeyahay anagayna soo taabanaysaa. Arrimo aad u weyn ayaa dhacay. Saa la socotaan, Yemen iyo Sacuudiga iyo xulafadiisa dagaal weyn ayaa ka dhexeeya. Dhanka kalena Qatar iyo xulafadan kale, Imaaraadka iyo Sacuudiya iyo Masar, Baxrain, waxaa ka dhexeeya iyagana dagaal ayaa ka dhexeeya, dagaal hoose oo qabow oo la kala qaatay. Diblomatic hadii lagala qaato waa meesha ugu dambeysa. Waxaa dhacday arrimo oo hal mar ay isu yimaadeen. Ugu horeyn waxaa dhacday ra-iisul wasaaraha Libnaan Xariiri, oo aabihiis Ilahay u naxariistee la dilay 2005-tii lagu dilay, in isagoo jooga waddanka Sacuudiga Riyaad uu soo fadhiistay, uu iscasilay. Marka taas waxay la mid tahay Khayre oo Addis Ababa intuu tegay oo dhahay "Maanta waxay ka bilowdaan iscasilaya." Taasay la mid tahay. Marka si fiican dhagaa u fura. Markay arrintaas ay dhacday, isla habeenkii ciidamada cirka iyo kuwa difaaca Sacuudiga waxay yidhaahdeen missile ama gantaal laga soo tuuray xuduudka Yemen ayaa airportka Riyaad banaankiisa ku qarxay. Marka Yemen iyo Riyaad xuduudka ugu soo sokeeyay 800 kilomitr isu jiraan. Meesha ku dhacay ayaa la yidhi Patriot missileka ayaa soo riday ayaa la yidhi. Markay taas ay dhacday, ninkaanu iscasilay. Dhowr saacadood kadib dad aad u fara badan ayaa helicopter ay la dhacday iyagoo Abxa meel u dhow buuraha ah kormeer ku jooga, uu ku jiro, ilaa naxariistee, amiirkii iyo meeyarkii, duqii magaalada Abxa ku jira oo amiirna ahaa oo reer boqortooyo ku jiray. Dhowr saacadood ka horna waxaa la xiray ilaa iyo 12 qofood oo wasiire ay ku jiraan, amiire ay ku jiraan, iyo ninkii adduunka ugu taajirsanaa Bin Talaal uu ku jiro ayaa lagu xiray Ritz Carlton. Ritz Carltonkaas 10 maalmood ka hor waxaa ka dhacay shirka maalgelinta investmentiga ugu weyn adduunka oo Maxamed bin Salmaan uu joogay. Marka waxyaaba badan ayaa dhacay. Marka Sacuudigana waxay tiri Iiraan iyo Libnaan ayaa dagaal inuuna dhexmaray u badan tahay, sababta waxay yidhaahdeen Libnaan waa state within state, Xisbullah meeshay joogaan.
Hubkan lagu soo tuuray gantaalka ahna waxaa soo siiyey ay yidhaahdeen Iiraan ayaa lagu soo sameeyey, sababtoo dagaalada ka jira aageed Xuutiga ma heli karaan gantaal ay kusoo tuuraan 800 kilomitr, waa impossible. Marka annaga maryooley haddaan intaan kasoo gelaynaa, waxaan kasoo gelaynaa, bal si fiican u fiirsada, raggii istiidyada ahaa ee Kismaayo ku siri jiray meelay ku dambeeya xataa ma aqaan hadda. Waxay u kala tageen oo yidhaahdeen oo ay saxiixdeen in Soomaaliya ay qalad weyn samaysay inay xulufo la noqoto waddanka Qatar. Taasna way ku qaldameen, sababtoo ah Soomaaliya ma jirto meelay ku tiri xulufo ayaan la ahay waddanka Qatar. Soomaaliya lama noqonin, dhexdhexaad ayay ka noqotay, sida Saldanada Cumaan ay uga noqotay, sida Kuwait ay uga noqotay, sida wadamo badan oo Carab ay uga noqdeen. Marka waxay awoodda saareen oo ra-iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya, Mr Sharmaarka, oo hadda oo noqday sore thumb, waxa la yidhaahdo suul xanuunsan, suulka xanuunsan ee Soomaaliya u noqday. Marka qofka markuu xanuunsan yahay suulkan haddii aan bogsoonin, sore thumb uu noqonaa mar walba aan bogsoonin, oo Soomaaliya uu noqday. Marka markaan leeyahay, mar hore aan yidhi, Soomaalinimada way kaa zuulaysaa, way kaa degaysaa, adoo qubaystay oo wasaq ahayo oo iska dhaqday kale ka noqonaysaa. Astaamihiis waxaad ku arkaysaan shakhsiyaas ayaad ku arkaysaa. Aniga weligay ma arkin, laakiin intaan ka maqlay iyo intaan ka arka halaas ugu filan. Ilaahayna ima tus intaan noolahay, sababtoo ah maanta anoo shilin ama dollar wuxuu ahaadaba jeebkayga aan ku jirin, haddii Imaaraadka ama Sacuudiga meel layga waco la yidhaahdo gobolka iyo meelaha kasoo jeeday kasoo dhaadhici, 100 milyan aan siinaynaa, waysaydhoon haddan cisho tukaday, waxaan leeyahay Ilaahay baan ka magan galay. Sababtu maxay tahay? 40 jir 40 uma harin. 40 haddii aad tahay, kolley anigu waxaan filayaa Sheekh Cumar Cabdirashiid Sharmaarka oo nin geesiya u dhalay 40 inuu ka weyn yahay. Marka 40 jir 40 ma dhalin, 40 ma dhaafayo haddii lagu yidhaahdo, waa iska fahmi kartaa waxaan ka wado. Marka arrintan waxay noo saameynaysaa anaga Soomaaliya haddii aan nahay. Hadda haddii dagaal uu qarxaya, horta Ilaahay naga hay, laakiin dagaalka Bariga Dhexe dagaal ayaa ka qarxaya. Dagaalkaas wuxuu u dhexaynayaa, ii xasuusta meel igu dhiga, wuxuu ka dhex dhacayaa Sacuudiga iyo xulafadiisa, Imaaraadka Masar ku jirto oo dhan ah, iyo Maraykanka, Israa'iil dhankooda ah, iyo waxay ka dhex dhacayaa Libnaan iyo Iiraan oo iyagana dhinaca faraha looga gubto. Marka Ilaahay naga hayo annaga. Marka waxay noo soo saameynaysaa Soomaaliya. Waxaa la leeyahay meel doorta. Hadda Xuutidii waxay yidhaahdeen, maanta ay ku dhawaaqeen, waxay yidhaahdeen dekad walba, airport walba oo Imaaraadka iyo Sacuudiga leeyihiin waa target ay yidhaahdeen. Marka markay erigaas afkooda ay kasoo dhammaatay oo aan ka akhriyey Associated Press, markaan ka akhriyey, qalbigayga meela kusoo dhacda. Marka idinkan waa fahmaysa waxaan ka hadlayo. Markay yidhaahdeen dekad walba, airport walba oo Imaaraat ay leeyihiin hadday yidhaahdeen. Marka ninka Imaaraatiga ah ee ku nool Dubay waa ka fog yahay, laakiin Badda Cas iyo annaga inta noo dhexaysa waa taqaanaan iyo waxaan ka hadlaya waa fahmi kartaan. Marka arrimahaasna bal qalbiga ha loo furo, ha la ogaado. Marka waxaa laga yaba dadka inay is yidhahdaan, oo anaga waxba nagama gelin Carab hadday isdagaalan, annaga wayna taabanaysaa juqraafi ahaan saan isugu dhownahay. Iyo waad aragteen Soomaaliya in dekadaheedii Carabta lagu wareejiyey, waa la socota, waa ogtiin, qof walba indhaha lagama tiran karo. Ma ahan emotion iyo waa kasoo horjeedaa, ma ahan, waa fact, factna lagama xishoodo. Marka waddankii waxaa soo baxay dad madax ahaan jiray oo dad yar ah oo elite ah oo iibsaday. Hadda waxay u iibsadeen kan kaliya ayay u iibsadeen, dhuuntooda ayay u iibsadeen, Soomaalinimadii ayaa ka zuushay. Marka waxay arkayaan keliya, iyaga keliya mahan, caruurtooda, caruurtay sii dhaleen, in raaxa ay ku noolaadaan. Laakiin qofka Soomaaliya dhacay ama iibiyey raaxada artificialka oo ku noolaanaya, laakiin raaxada ugu weyn adduunka halkan ay ku jirtaa, halkan ay ku jirtaa, madaxay ku jirtaa, maskaxday ku jirtaa. Ma raaxaysan kartid. Waxaa raaxaysan kara ninka yidhaahdo maalintan dhashay ilaa iyo hadda beer ayaan tacbayay, beerihii ayaan sii gaday, lacag ayaan ka sameeyey, ilmahayga meelaan ka geeyey, iskuulaan u baray. Ninkaas maskaxda waa ka raaxaysanaya, banaanka waa ka raaxaysanaya. Laakiin qofka Soomaaliya iibiyey oo waddan kale ka iibiyey, dadkiisana ay gaajo ay ka hayso, waxaa dhexaysaa in maaragtay uu halkan uusan ka nasan, taas ugu daran banaanka uu ka nasto oo asagoo maaragtay meelahaas laxmindi iyo shiisho ku cabaya hadduu raaxo u malayo uu ku dhimanay. Soomaalinimana ma agtaalo. Markaad aragtaan waxaa leedihiin ninkan Soomaali u egya, lakin Soomaaliya ma ahan. Soomaalinimada ma ahan weji iyo baasaboor iyo calan iyo waxaan ku dhashay Boosaaso ama Gaalkacyo ama Kismaayo ama Baydhaba ma ahan. Soomaalinimadu waxay ku jirtaa dhiigga DNA-ga, waddanka in la difaaco.
Marka waddankii markaad leeyay baa soo gashay, ma ahan iska hadalo. What is he talking about? Muxuu ka hadlayaa? Ma ahan. Waddankii yey ayaa u timid gumaysiga cusub. Marka gumaysiga yuu yahay gumaysiga cusub? Kan duuga kan annagaa isu ah. Waxaan annaga isu keenin qof kale maaragtay noogu imaan maayo. Waana hadda dadka awoodda waddanka kule ama baarlamaanka ku jira, bal eega, daawada debateka baarlamaanka marka la sameynayo, fiiriya. Soomaalidu qofka waxay ku taageerayaan mar walba, xataa hadduu yahay munaafiq, hadduu yahay, waxay ku taageerayaan qabiil ayay ku taageerayaan. Qabiilna waa waxa waddanka dhulka saan u dhigay oo dadka marmarshe kasoo dhigto diinta soo mara. Ma Ilaahay baa dadka ku dhahay diin Soomaali qabiil say u isticmaasho diintay ku jirtaa u isticmaala? Xaaraan. Maanta waddankii waxaa la degay dad markay dhasheen lagu soo abaabiyey, lagu soo koriyey, la yidhi qabiil hebel waad ka fiicantihiin, carruurtooda lagu soo koriyey. Marka gadaal ugu laabta, Nelson Mandela wuxuu yidhi qof ku dhasha ma la yidhi cunsurnimo. Cunug ku dhashay Muqdisho oo qabiilkuu doono ha ahaado, haddii lasoo kaxeeyo oo la geeyo jasiiradaha Soomaaliya ku yaalla, haddii la geeyo oo dad qabiil ahayn loo geeyo, wuxuu ku korayaa qabiil laabo ayuu ku korayaa. Marka wax walba waxay ka imaadeen guriga, dadka ehelka, dadka la leeyahay. Sidan waxaan ku jirnaa, Ilaahay haddii ku roon yahay, 2017-da. Maanta Soomaali annagoo ah isma guursan karno. Bal isheg diinta markaa noo diiday Soomaali oo aan Soomaali guursan karin. Marka hala isku laabto, waa inaan isku laabana. Marka gumaysiga cadowga sidan ma ahan, annagaa cadow isku ah. Qofka Soomaaliya marka adiga aa xasdaysid oo walaalka ah aad u xasdaysid qabiil ama waad ka awood fiican tahay ama waa ka lacag badan tahay ama waa ka hub badan tahay, adiga ayaa gumaysigii waddanka ah. Marka maxaa ka rabtaa? Maxaad u leedahay Etoobiya ama Carab ama Kenya noo soo gashay? Maxaad u leedahay? Adigaa ah dadkii marka lagu soo doorto oo xildhibaan aad noqotid oo dadkaagii oo adiga isku qabiilka ahayn aad ku difaacaysid right and wrong. Qofka bani aadamka hadduusan aqoonin between right and wrong, qalad iyo sax haddaan aqoonin, xil ma qaban karo, wax ma noqon karo. Waxaa loo qaataa inuu beertis ka fashma iska joogo, maskaxdiisana ay saas ahaato. Dadka markaan leeyahay majority-ga dadkeena ugu badan Soomaalida ah, qalbigeena wuxuu noqday sidii barafkii oo kale. Saas ayaan ka hadlaya, qalbi baraf ayaan nahay. Wax aan ognahay logic ma lihin. Adduunka logic ayuu ku shaqeeya, logic ma haysano. Marka maxaa dad kale loo eedayaa? Annaga Soomaali ayaa cadow isu ah. Soomaaliya qof haddii loo soo diro maanta oo qofkii adduunka ugu fiicnaa la keeno meesha, asbuuc kadib waxay ka sheegayaan waa qofka ugu fiican, wax walbuu samayn karaa, beeruhu abuuri karaa, badduu soo celin karaa, cadowgu la dagaali karaa, diyaaraduu keeni karaa, waddanka wuxuu ka dhigayaa. Laakiin mar walba qofkaas waa in uu ahaadaa qabiilkaas. Qabiilkaas something is wrong, wax baa ka qaldan. Dadka saan u qaylinaya oo recordka laga hayo oo hadda la arkay, waxaad arkaysaa dad dowladdii hore ee Soomaaliya u sacabtami jiray oo dowladdan maanta timaaday aad u nacbo ka soo horjeeda, iyo dad dowladdii hore kasoo horjeeday oo dowladdan difaaca. Dabcan dowlad waa la raaci karaa, waa la difaaci karaa, waa loo alalaasi karaa, waxba dhibaata male. Laakiin qofka meritkiisa iyo wuxuu dalbado, tusaale ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya wuxuu u qabtay waddanka. Tabcan qofkii xaqiro oo yidhaahda madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxba uma qaban waddanka, been uu sheegay. Waxyaalahan hadda aan ku raaxaysano oo eeraboораdan iyo waddooyinkan nabaddan ah, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa abuuray. Marka qofka abuura iyo qofka miraha gurta, kee hore u qabtay? Mirahan hadda aan guranayno isaga iyo Sheekh Shariif iyo Ilaahu naxariistay Cabdullaahi Yuusuf iyo yaa ka dambeeyeen. Marka ma ahan in la xaqiro. Marka dadaa maanta madaxweyneyaashaas waxay ku necab yihiin qabiil ahaan ayay ku necab yihiin oy leeyihiin saas waxba ma tarin, waan la dagaalana. Dadna hadda madaxweyne hadda jooga iyo ra-iisul wasaaraha saas oo kale. Marka maxay ku samaynaysaa maanta haddii xataa isku cid aad tihiin oo toos ilmadeero aad tihiin, ma intaa tagtaa lacag lagu soo dabici karaa? Maskaxda waxaad kala dhicinaysaa, maasha Allah, qof aan isku cidnahay ayaa waddanka wax ka ah maanta, wallahi waa farx. Muxuu ku qabanaya? Dad waxaa jira madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, hebel, xildhibaan isku cid yihiin oo wallahi shaaha u gooyay ayaa jira. Marka waagii hore ma ahan, waagii kacaanka ma ahayn oo cid hal kaliya la nooleyn jiray ama cido kaliya la nooleyn jiray ama ganacsiga. Hadda Soomaalidii waxay noqotay richer is getting richer. Kii oo taajirka ah taajir, waddan aan system canshuuraad aan lahayn, waddan aan kala dambeyn aan lahayn, kii oo taajirka taajir u noqday, kii faqiirkana faqiir isii noqday. Marka mar walbana gumaysiga Wuxuu ka faa'iidaystaa oo aan naqaanaa musuq maasuqa iyo cadaalad darrada, dhibaatooyinkaas. Marka haddii aan ka baqno Ilaahayna abuuray oo aad tiraahdid maalintaan dhinta aniga qabriga la igeeyo, haddii lagugu duceynayo qabiil fulaan ayuu ahaa hebel, maasha Allah, wallahi maanta qabiilka waxaa ka tagay qofka axsaan kuu sameeya le meydka aan kusoo tukan ayuu ku leeyahay. Marka weli ma aragteen qabuuraha laisgeeyo oo qof walba uu tegi doono leeyahay, maasha Allah, waxaa dhintay Cabdinaasir oo ahaa qabiil fulaan ahaan, haloon Ilaahay u naxariisto? No, waxaa leeyahay meydka xataa magaca waa la iloobay. Qofka oranaya male Cabdinaasir, meydka goorma la soo aasaya lagu leeyahay. Waa dhamma. Stateska waddanka Muqdisho ay joogeen ayaamahan, xaggay ka tageen, Kismaayay tageen, waa isdaba bursadeen, balaayay sameeyeen. I don't know meeshay ku dambeeyaan. Aniga principle aan leeyahay, meelaan ku taaganahay. Anigu Soomaaliya in devolved ay noqoto aadaan u jeclay ra'yi ahaantayda, in maaragtay awood la siiyo gobollada Soomaaliya, awood la siiyo. Laakiin sheekooyinkan stateyada ay wadaan, aniga iyo dad badan oo Soomaali ah 100% waa kasoo horjeednaa. Waa ra'yigayga tabcan, waa ka duwanaan kartaa. Waddanka waxaa lagu sameeyey system ah u qaybiyo, maaragtay, kala qaybiyo u tale ayaa lagu sameeyey. Waddankana weak ayaa laga dhigay. Federaalka fiican? No, federaalka laga raacay ma fiicna. Federaalka wuxuuna u fiicnayn waddan hadduu Jarmal uu yahay ama America uu yahay ama Brazil uu yahay oo awood leh oo strong central government uu leeyahay, federal waa fiican yahay. Laakiin hadda waxaa dhacday federaalkiiaba dowlad bayba ismoodaan gobolladii Jubbaland iyo Puntland iyo maxaa la yidhahdaa, South West iyo Somaliland iyo waxayba ismoodaanba iyaga inay state ay yihiin. Marka waa fact aan ka hadlayna, ma ogtahay? Meeshan waa fact in laga hadlaa. Dadka xoogaa maaragtay runtu way ku qaraar tahay, laakiin nobody cares qofkii runta aan rabin. Marka stateyadii waxay noqdeenba in ay isu maleeyeen jamhuuriyad inay yihiin. Waa inay la baxaan hadda Jamhuuriyadda Jubbaland, Jamhuuriyadda South West, Jamhuuriyadda hebel, Jamhuuriyadda heblay, waa inay la baxaan. Waayo hadda waxay gaareen heer ay Carabta u tagaan, waxay doonaan la soo saxiixdaan. Waxay gaareen heer ay dhahaan base meeshan looga dhiso. Adduunka lagama sheegin. Dee waddanka haddii kale partition oo qabiilkii ah loo kala samaysto, waxay rabaan inay kaa dhaadhiciyaan narrativeka waxyaalaha iyaga aaminsan yihiin ee yar inay kaa dhaadhiciyaan. Dowladda dhexe ma perfecta? Ma wax walba okay may ku tahay? Maya, kuma aha dowladda dhexe. Dowladda waxay ay maaragtay dhaxashay dowladihii hore, kuwii kasii hore iska kala dhaxleen dhibaatooyin, dagaal, rafaad, waddanku baaba'san. Laakiin Soomaaliya dhibka iyo damageka ay u keeneen qoladan stateyada ah wax u keena male. Etoobiya gacmahaysaan isu saaratay, aaday u faraxsan yihiin. Waxay leeyihiin iyagoo isku sii jeedaan. Ani hal hadalaan iloobin weligay, ilaa haddaan iloobin. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadalkii uu yiri markii ugu horreysay Farmaajo uu tegay magaalada Addis Ababa wuxuu ahaa: "Madaxweyne Farmaajo, maanta waxaan ku ballan qaadaya wixii ka bilowda state qof ka socda oo Muqdisho aan soo marin, wuxuu doono ha ahaado, ma imaan kara Addis Ababa." Maxaa ka dambeeyay? Waa politics, siyaasadda. Qofka kula joogaa loo cayaara, domestica loo cayaaraa dadkaaga, iyo dibaddana nooc kale loo cayaaraa. Marka dadkan stateyada la yidhaahdo waddanka waxay kusoo kordhiyeen male. Waxay tagaan meelahaas, qofkii lacag soo siin karo, 50 milyan ama 60 milyan ayay weydiinayaan. Marka Imaaraad ama Sacuudi ama Jordan ama Kuwait haddii aad lacag weydiisid, tabcan waxay ku leeyihiin dhabarka ii xoq, dhabarka aan kuu xoqay noqonaysaa. Scratch my back, I scratch yours layda Ingiriiska. Ma soconayso. Marka dadkaas waddanka waxay u keeneen dhibaatooyin aan kasoo kabsan karin. Ma loo baahan yahay regional? Waa loo baahan yahay. Waddanka Ingiriiska waa regions u shaqeeyo. Scotland waa region oo gooni ah, Wales, North Ireland, England saasay u shaqeeyaan. Marka kuma dhacaan Scottishka oo prime ministerkooda iyo baarlamaankooda iyagoo haysta, kuma dhacaan in ay tagaan oo wax la soo saxiixdaan waddan kale oo dibadda ah. Waa dowladda dhexe inay soo maraan mar walba. Kala dambeynta ayaa sheegaysa. Laakiin raggan Shariifka iyo Cabdiweli iyo oday Xeef iyo ninkan la yidhaahdo Sheekh Hebel Madobe la yidhaahdo, Axmed Madobe la yidhaahdo, iyagaaba waxay isu maleeyeen inay yihiin madaxweyneyaal. Madaxweyneyaal ma ahan, waa governor, waa governatori wixii la jira waagi Talyaaniga, waa governatoriyaal. Marka governator hadduu isu maleeyo inuu yahay madaxweyne oo wax walba u saxiixdo, marka dambe waxaad maqlaysaa maaragtay in magaalada Muqdisho, Banaadir oo caasimadii Soomaaliya qof walba ay ka dhexayso, in loo sameeyo oo qof kasta la yidhahdo dekad waxaan ka iibinaynaa waddanka Cumaan, ay yidhaahdaan way soo socota, waan imaanaysaa. Marka waa yandaradaas. Marka cadowga dalka labaan u kala saarnay. Waxaan idhi internal, kan gudaha ah iyo kan dibadda ah. Marka kee kulul? Aqaniyada falaarta midda kaaga taagan dabada iyo midda kaaga taagan duudkan dambe, kee kulul ayaa la yidhi.
Dadku waxay dhihi lahayn kan halkan iga taagan maya layidhi, kan dabada iga bixi jiri iga dhacday, sababtoo ah waan fadhiisanaya jiri. Kan ugu daran waa cadowga internalka ah. Cadowga banaanka waad iska ilaalinaysaa, soo maa? Waaba iska ilaalin kartaa. Maanta qof hadduu ku yidhahdo Ethiopian ah, uu meel kugu yimaado, uu ku dhaho waxaan rabaa inaan wax isla samayno, saan saan saan, xoogaa feejignaan ayaa ku gelaysa, waa iska ilaalinaysa. Waxaad leedahay ninkan waa Ethiopian, muxuu u dan leeyahay? Laakiin nin Soomaali hadduu ku yimaado ku afmacay, waxaad leedahay ninkan waa Soomaali, walaalkan Muslim, waxba kaa halayn maayo. Laakiin waxa ugu daran kaa cadow hadduu kugu noqdo waa kugu dhammaantay. Hadda dhibka ugu weyn oo na haysto waxay tahay internal enemies. Cadowga waa annaga, annaga isku cadowgeena. Kuwa wax qarxiya argagixisada ka soo bilow, kuwa xildhibaanada ah. Xildhibaanada markay hadlayaan keliya fiiri, fiiri qofka wadaniyaal waa ku jiraan qaarkood oo si fiican u hadla way ku jiraan. Ma ahan in xildhibaanka uu xun yahay hadduu dowladda kasoo horjeesto. Waddanka caafimaadkiisa wuxuu ku jiraa in dowladda la mucaarado, in dowladda wax walbo ay samayso lagu soo qoro. Laakiin xildhibaan uma joogo inuu u maleeyo qaranka Soomaaliya inuu yahay Kheyr iyo Farmaajo iyo Jawaari iyo inuu yahay qaranka Soomaaliya. Ma ahan. Raggan waa temporary, waa shaqaalaha shaqada la siiyo oo la yidhaahdo xilliga kuleelaha ah Yurub shaqaalo badan ay adduunka dalbataa, beerahooda qof usoo guraya yaanyadooda. Marka raggan beerahay nooga shaqaynayaan, Farmaajo iyo Kheyre iyo waa rag shaqaale ah oo la shaqogeliyey oo markay shaqadooda u dhammaato sii soconayaan. Ma ahan boqortooye, ma ahan Farmaajo wiilkiis ama Kheyr wiilkiis inay sii dhexlayaan oo sida Sacuudiga oo kale boqolaal sana ay soconayaan. Waa shaqaale waqti yar loogu talagalay ay dhammaanayaan. Marka shaqaalaha aad ka soo horjeedid haddaa is leedahay oo beertii dhan aad ka soo horjeedid, dhib ayaa ku haysa. Beertii waa Soomaaliya. Marka Soomaaliya maa ka soo horjeesan kartaa? Say u hadlayaan waa yaabaysaa. Dad ayaa maanta Soomaali ah oo annagoo kale ah, aan isu egnahay, isu qaab u hadalna, ayaa maanta waxay ku farxayaan haddii Ilahay laga baqo haddii Soomaaliya qarax ka dhibaato ka dhaco, sababtoo ah chaoskaas waa objectivekii waxay lahaayeen ayuu u keenaya dad annaga naga mid annagoo kale ah. Marka cadowgaas kan banaanka kugu yimaaday oo kaaro kugu soo weeraray, Ethiopian ama Kenyaati ama diyaarad kugu soo weeraray, waxaaba tiriba qofkaan banaanku iga yimaaday aanba isku xeliyo. Laakiin kan adiga kuga afka ah ku eg kula jooga oo maaragtay mindida barkaa gelinaya, kuwaas ayaa ah marka cadowga ka kulol. Marka waddankii waa loo soo tashtay, meel kastaa laga soo maray. Hadda waxaan aragnay tusaale ahaan arrin aan aad ula yaabay ayaan arkay. Waad ogtihiin shir ayaa wuxuu ka dhacayaa magaalada Nairobi sida lagu waday. Marka dadka xataa markaan soo bandhigay, dadkeenii aan islahaa way fahmayaan, dadkii ha fahmi waayo. Xoogaa waxaa igu dhacay frustration ayaa igu dhacay, xoogaa jahwareer ayaa igu dhacay runtii. Waxay ila fahmi waayeen wax laga hadlayo. Waxay ku leeyihiin 19-ka bishii sagaalaad ayaa waraaqdan soo diray, tan waxaa lasoo diray 6-dii bishii 11aad. Maxaa iska galay? Dadka xataa wax ma aqrino, we can't even read, wax ma aqrin karno, waayo waxaan nahay oral society, wax ma aqrin karno. Say ku dhici kartaa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha in 19-kii bishii Sebtembar uu waraaq u qoro Hillary Benn oo RIN ka haysto oo research groupkan haysto, uu yidhaahdo macdanta iyo batroolka Soomaaliya xilliga loo tashanayo, meesha lagu qaybsanayo, ilaan waa meesha lagu qaybsanayo oo dadkeena reer Muqdisho ahaan jir, reer magaalkan jir, waxaan jireen af Carabi, waxaas af Carabi ayaa laga wadaa. Marka lagu leeyahay research la sameynaya, shir ayaa dhacaya, macdanta iyo meel kul ka dhacaya, waa lagu qaybsanaya af Carabi ba cid kusoo qoraysa male, waa la qaybsanaya. Laakiin tan waa la qaybsanaya, waa meesha lagu qaybsanaya, sababtoo ah dowladdii Soomaaliya haddii ay leedahay conflict of interest wax la yidhaahdo, haddii ninkan Kheyre markuu yimaaday wuxuu ahaa gas oil man uu ahaa malihi Soomaaliyu. Anigu waxaan aaminsanahay Kheyre inuu yahay shaksi wadani ah oo daacad ah, laakiin waxyaalaha iskuma soo aadaan, coincidence ma noqdaan, oo haddana ay kusoo qoreen meeshiisa saad ku aragteen idin soo geliyey inuu asaga speaker uu ka yahay ka hadlayo. Wasiiru dowlihiisi markuu isla markaa uu runta ka fogaaday, ma rabo inaan isticmaalo ereyga beenaale, beenuu sheegay waa laga qurux badan yahay, waa inaad tidhaahdaa oo runta ka fogaaday. Sababta wuxuu yidhi Mr Cabdirashiid Maxamed Axmed oo ah wasiirka betroolka iyo macdanta dabiiciga ah na waa ka warqabaa ayay waraaqda ku qoran tahay. Maxaa ka dambeeyey waraaqdaas? Markaan arkay micno ma lahayn. Shir ayaa la isku abaabulay. Soomaaliya shir ma ka qayb geli kartaa? Tabcan. Ma lagu qaban karaa Nairobi? Ma lagu qaban karaa Gaalkacyo? Ma lagu qaban karaa Addis Ababa? Washington? No problem. Laakiin ma ahan problemka maxaa shir loogu qabtay Nairobi, ma ahan problemka. Nairobi historygeeda waa naqaanaa, taarikhdeeda waxaan ku naqaanaa dhanka iyo Waxaan ku naqaanaa baddi, waxaan ku naqaanaa dhankii cirka iyo hawada, xafiisyada ugu badan ee millionska Soomaaliya loogu cuno oo Dadaab laga maamulo, oo ay diideen in ay caasimadda yimaadeen iyadoo hadda ay nabad ay tahay, ay diideen iyadoo sidii ay tahay. Xataa iska qaado, aniga 19-kii, 20-kii ayaan filayaa oo Sebtembar waraaqda markaan helo, waxaan dhihi lahaa, "Oh, timir laf baa ku jirta," laakiin ma soo boodin. Waxaan isiri shir ayaa dhacaya, so wixii ka soo baxa la arko, waa la arkayaa. Marka qofaan tusay oo arrintan aad u yaqaano oo Soomaalina aad loogu yaqaano, professor anin Soomaalinimaday ku weyn tahay, wuxuu yidhi arrintan maahmaahdii wuxuu iisoo qabtay, "Durbaanka iyo dheesha maxaa habeenkii loo tumaa haddaan wax ku jirin?" ayuu yidhi. Ka warsug ayuu yidhi. To my surprise, shock ayaa igu dhacay markaan arka waraaqdan laga soo qoray xafiiska wasaaradda batroolka iyo macdanta dabiica. Marka laga soo qoray wasiirka Cabdirashiid Maxamed Axmed uu soo qoray, uu yidhi waxaan ka ognahay male, waxaan ka warqabna male, dowladda Somaliland ma oga. Marka ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa waxaa fadhiya wasiiru dowlaha Mr Xamud. Mr Xamud waxaa booskiisa ra-iisul wasaaraha oo uu u shaqeeyaa. Wasiirka batroolka iyo macdanta waxaa booskiisa u shaqeeya ra-iisul wasaaraha. Marka hadda waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha oo ah aan ogahay inuu yahay decent man oo qof shaksi aad u fiican, inuu de ummaddii usoo istaago, uu yidhaahdo ama Xaamud ayaa shaqada ka tegaya oo been sheegay, ama waxaa been sheegay, runta ka fogaaday Cabdirashiid Maxamed Axmed, wax ka dhexeeya male, ama anaa amray oo anaa maaragtay mas-uuliyadda qaadanaya. Laakiin shibay shibay hadday noqoto, weli waxaan filayaa casharkii Qalbi Dhagax ma aadan qaadanin adiga iyo madaxweynaha, waayo casharkii Qalbi Dhagax wuxuu ahaa idinkoo iska aamusan waxaa laidin qaatay inaad iska aamustaan, aadan hadlin, afkiina aad ka adkaataan. Markii aad aamusnaydeen oo shakigii uu jiro, xataa haddii la dhihi lahaa investigation ayaa la sameynaya, baaritaan xilli ayay qaadanaysa, hala sugo, waa la sugi lahaa. Laakiin saad u aamusnaydeen u aamusnaydeen ayaa hal maraad afka furateen. Hadalkiina ugu horreeyena iyadoo la sugaayey oo qof walba dhigaha u furayey ayaa waxaad tidhaahdeen Qalbi Dhagax iyo ONLF waa argagixiso. Taasna waxay noqotay in dhigaha aan farta saan u gelino, oon saanaan idhahno bal ku soo celi. Mararka qaarkood maskaxdaadu way tagtaa meelay tagtaa. Qof Soomaali ah oo caqli leh, dowlad ha taageero ama ha taageerin, oo ONLF iyo Qalbi Dhagax dhihi kara argaxiso ilaa maantadan la joogo ma jirto. Qofkii dhahana asay jirta ha qaato. Laakiin arrintan hadda jirto ooba ka sii weyn oo khayraadkii Soomaaliya ee 10,000ka ee sano Ilaahay waddanka hadduu gaadhsiiyo adduunyadan dhammaan, caruurta Soomaaliyeed ee dhalan doonta 10,000 oo sano kadib haddii Ilaahay yidhaahdo ay ku noolaan lahaayeen, ay ku raaxaysan lahaayeen, haddii loo geeyo Kenyaatigii Nairobi loo geeyo oo idinkana aan ka hadlin, ilin laba waraaqa isagtaala meeshaan. Meeshaan been ma taal, qof la eedeynayo eed waa dhammaatay. Hadda social media jira, TV ayaa jira, radio ayaa jira, inkastoo ay hawada ay ka baxayaan mar dhow. Haddana maanta waxa yaalla caddaymaasaan u yaalla hor yaalla oo ah labadii wasiir oo adiga aad xukumaysay ayaa midna wuxuu yidhi saan ayaa dhacaysa, adoo asoo magacaaga isticmaalaya, magac kale isticmaalaya, kan wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Marka annaga oo shacabkii ah, xil aan rabin, waddankeenii jecel, Soomaali ah, waxaan rabnaa inaan ogaano okay miya in waddankeenii yaydii aan ka soo orodnay inta loo qalo oo jaad loo soo qaato lagu cuno, lagu qaybsado. Shirkan kuley dowladdu waxay dhahday ma dhacayo. Shirkan hadduu Nairobi ka dhaco oo qaabkan uu ku socdo, hadduu caadi u dhici lahaa waxba maahane, qaabkan oo lasu beenbeenay hadduu ku dhaco, waxay noqonaysaa dowladda Kheyre waxaa soo gaaraya damagekii ugu weynaa ee dowlad soo gaartay ayaa soo gaaraya. Ma ahan shir in lagu qabtay meesha iska daaye, Israa'iil xataa lagu qabtay la doonayo, wax macno yeelanayo male. Laakiin saan laguma qaban karo, sababtoo laba wasiir ayaa kala hadlay. Wuxuu yidhi anna ma ogi, adna waa ogeedna waa ogahay. Qofna weli shaqadiis lagama burin. Waad aragteen waddanka Ingiriiska maanta waxaa ka dhacay, dadkiina caawa waxaa ka dhacay gabar baarlamaan ku jirto oo Hindi ah oo wasiirka horumarinta dibadda ah, Priti Patel la yidhaahdo, oo Hindiyad ah, oo runtii aan dhihi kara Falastiinta iyo Carabta aad u neceb, ayaa waxay tagtay waddanka Israa'iil iyadoo oo dalxiis u tagtay. Iyadoo meesha joogta ayay Netanyahu iyo dad badan la kulantay, iyo waxay tidhi lacagtan aan siino tabaruca waa ciidamada Yahuudda Israa'iil, waa in la siiyaa si ay u dabiibaan ama ay u daaweeyaan Dadka Siiriyaanka ee ku dhaawacmay dagaalka sokeeye ee Golan. Waxay ilowday Golan weli adduunka lagama aqoonsan, waxaa la aqoonsan yahay dhulka inay leedahay Syria inay leedahay. Way baxday, way ka dhumatay, Kenya aaday, caawa Kenya laga soo celiyay. Markay soo degtan waraaqa la sii, shaqadii laga eriyey. Marka adduunka saas u shaqeeya. Laakiin haddii la yidhaahdo we don't care damageka imaanaya, bal isku dhiga maalintii laidin doortay 8 Februaayo ee maanta ma isku mid ba? Maya. Damagekii ugu weynaa ee dhacay, tabcan mas-uuliyaddeeda ma saarna. Hadduu waddan qarax ka dhacay, idinkoo mas-uulka oo mas-uuliyadda qaadanaya, haddana idinka directly maaha. Laakiin arrintii Qalbi Dhagax ee dhacday iyo tan hadda oo betroolka Soomaaliya xoogaa iyadoo lasoo kabsanaya haddana tan timid. Tan haddii March ay ka dhacdo meeshaas, qofka ugu dambeeya ee Soomaaliya dowladdeeda ama qofku hadaba taageerayo nalka ha kasoo dambeeya, Soomaaliya ka dhaqaaqo. Taasaan dhihi lahaan kusoo gabagabayna caawa. Marka Soomaalinimada waa kaas, Soomaaliya maxaa u dana waa taas. Hadda waxaa lagu jiraa ilaa sanadkan ka dhamaado, ilaa sanadka dambe waxaa lagu jiraa xilli aada u adag oo waddanka markuu saan u istaagaba lugta laga goynayo, hadday ahaaneed Carabta, wadamada dariska ah, kuwa interest gooniya wata waddan ku jira, kuwa canshuurta aanan bixinin, kuwa waddanka dhacaya habeenii maalin dhacaya, kuwa xildhibaanadii lasoo doortay qabiil ku taageeraya. Marka laakiin Soomaaliya mar walba Ilaah ayaa u maqan iyo dadka wanaagsan. Laakiin waxaan hubaa dadka Soomaalida ee wanaagsan, Soomaalinimada jecel, qabiilka ka weyn, qabiil aan waxba ku siinin, qabiil aan soo korin, dadkaas inay waddanka badbaadin doonaan insha Allah. Waa salaaman tihiin. Sii qeybiya videoga. Intaan wada kulmi doono, anigoo Cabdinaasir ah, wixii ra'yi ah, wixii dhaliila, mar walba diyaar ayaan u ahay. Waxaan hawadii kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.